Aayadda aynu soo marray, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa dadka qaarkood inay iibiyaan raashimo dhacay ama dawooyin dhacay, ma soo gelaysaa arrinkan? Yacni markaa xoolaha dadkoo baatil lagu cunaayo oo aayaddu ay tilmaamayso oo laynaga reebay, ma soo gelaysaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa soo gelaysaa. Xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo weeye. Laba mafsadaana ku sugan. Waa midda koowaadee waxaa ku sugan xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo, oo cumuumaadka diidaya in xoolaha dadka baatil lagu cuno ee xaaraantinimaynaya waa soo gudagelaysaa. Waciiddada ku suganna qofku waa u bandhigan yahay. Mafsado kale ayay xambaarsan tahoo waxa uu iibinayaa waa raashin dhacay ama waa dawo dhacday. Taasina dulmi labaad baa weheliya. Dulmigaa labaadoo ah dadka caafimaadkoodii inuu waxyeelaayo oo xoolahoodii oo keliya ma dhicine, xataa markaa iyaga laftoodii daatadoodii ayuu caafimaadkoodii waxyeelayaa. Markaasay taasi waxay u sababaysaa raashinkaa dhacay ama dawooyinkaa dhacay ee taariikhda laga beddelay xanuunnay sababayaan. Wakhtiyada qaarkood kansarraa laga qaadaa, waxyaalo badan oo dhibaatooyinay sababaan. Yacnii dadka qaarkood xanuunnadaasay u dhimanayaan. Markay dadka xanuunnada ay u dhintaan oo sababta uu isagu leeyahay, wuxuu noqonayaa qaatil dadkii laynaya ayuu noqonayaa, oo waxaweye xoolahoodiina dhacaya, yacni markaa dhiiggoodiina yacni markaa daadinaya, walow si xeelad aba ha ku daadiye. Yacni xanuunnada badan ee markaa waxa weeye farabatayna qayb bay ka yihiin waxyaalaha dhacay ee dadka laga iibinaayo ee loo soo waaridayo ee taariikhaha laga beddelayaa, yacni qayb ayay markaa ka yihiin. Mar waxaa la sameeyaa taariikhdaa laga beddelaayo waa wax dhacay. Marna waxaa sida la sheegay loo tagaa, yacni warshadaha sameeya dawooyinkan sameeyaa loo tagaa, yacni sida la soo naqliyey. Marka loo tagaa la yidhahdaa dawooyinka noocaasa ii samee, 200 miligaraam halkay dawadu ahayd ama 500 miligaraam, ayuu wuxuu odhanayaa markaa 20 miligaraam ama 30 miligaraam ama wax la mida dawadii ka dhig, inta kalena dambasiyo wax kale ka dhig buu markaysa markaa odhanayaa. Markaase waxa weeye dawadii baa magacii lagu soo qorayaa. Waxaa lagu soo qorayaa weliba markaysaga hadday doonto inay Yurub tahay baa lagu soo qorayaa, Yurub laga soo saaray ayaa lagu soo qorayaa. Looma ooyaankaa dabeedna loo keenayaa, dabeedna markaasaa laga iibinayaa. Cid faafreeb ka samaynaysa iyo cid ka eegaysa yacni midnaba ma jirto, iyo cid ku dabagelaysa. Caalamka waxa weeye waa la kaantaroolaayo, yacni raashimada iyo dawooyinkaba waa la eegaa. Awood uma laha dadka markaa baayac mushtarkii inay markaa waxay doonaan iska soo waaridaan. Waxa weeye cuquubaad markaysaa markaa yacni khatar ay la kulmayaan hadday markaa waxyaalaha noocaas oo kalea ku kacaan. Yacni waxa weeye xabsiyay gelayaan, yacni markaa waxa weeye yani waxay gelayaan markaa tacsiiro xoolo badan markaa lagu tacsiiraya ayay markaa gelayaan. Liisamadaa laga qaadaya, wax dambe markaysagaa ma soo waaridi karo oo wax dambe ma iibin karo. Kullu daalika waa dhibaatooyin markaysagaa la kulmaya. Laakiin looma ooyaanka yaa u cida, looma ooyaanka yaa u cida. Wixii la doonaa loo soo waaridayaa oo loo keenayaa, taariikhaha laga beddelayaa, mar waxa weye wax dhacay loo keenayaa, mar wax markaa aan jirin magaca loogu soo qorayaa, dabeedna lacagtoodana lagu shubanayaa. Marka dhibaatooyin badan bay xambaarsan tahay tan noocaasina waxa weye waa dulmi weeye. Cidda caynkaa samaynaysana cawaaqibtooda way la kulmaysaa, oo waxa weeye imaa aajilan wa imaa caajilan, yacni ama degdeg ama dib dambe ayay kala kulmaysaa. Weliba arrinka dulmiga ku saabsan iyo bagyiga, yacni cuquubadoodu waa soo degdegtaa, waxayna ka muuqan doontaa cidda caynkaa samaynaysa iyo markaa ubadkoodaba waa mid ka muuqan doontaa oo aan markaysa markaa u soo dhaxaynin. Yacni caaqibadooduna ay noqonayso caaqiba xun ay markaysaa noqonayso fi dunya waalaakhira.